Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 25-ka bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago khudbaddii xalay Madaxweyne Trump uu u jeediyey Koongareeska oo midaysan, islamarkaana shacabka Maraykanku ay si aad ah ula socdeen. Ayaa waxaa la leeyahay waxay ahayd khudbad aad u wanaagsan. Madaxweynuhu ku dhowaad 2 saacadood ayuu hadlayey. Halkudhigga khudbaddiisuna waxay ahayd Amerika oo hadda 250 sano jirsanaysa bisha Julaay ee soo socota waxay tahay mid awood leh, islamarkaana barwaaqo ah, adduunkana laga qadariyo. Isaga iyo Ilhaan Cumar maxaa ku dhex maray intii khudbaddiisa uu waday, oo la arkayay Ilhaan Cumar oo dhowr jeer ku qaylinaysa, islamarkaana dhahaysa "Isceebso, dilaa ayaa tahay"? Trump laba arrin ma uusan ku soo hadal qaadin khudbaddiisa: arrintii Epstein file iyo howlgalladii ciidamada ICE ay ka sameeyeen gobolka Minnesota oo laba muwaadin oo Maraykan ay ku dhinteen ma uusan ku soo hadal qaadin. Arrimaha dhaqaalaha ayuu ka hadlay, siyaasadda arrimaha dibadda ayuu ka hadlay, tariffkiisa ayuu ka hadlay, xuduudda ayuu ka hadlay, canshuurihii ayuu ka hadlay, Iiraan ayuu ka hadlay, dagaalo sideed oo dagaalaha uu joojiyo, haddana kii sagaalaad oo Ukraine iyo Ruushka uu ku howlan yahay ayuu ka hadlay. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa bal inaan idinla wadaago, iyo arrimaha Soomaalida isagoo soo hadal qaaday, iyo musuq maasuqa mar kale. Ilhaan wejigeedu sidoo ahaa markii uu Soomaalida burcadbadeed uu ku tilmaamayey? Qodobadaasi ayaan rabaa bal inaan idila socodsiiyo guud ahaana bal khudbaddii xalay Trump uu jeediyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa aan idiin dul maro, balse marka hore soo noqda. Madaxweyne Trump xalay waxa uu Kongareeska ka horjeediyey khudbadtii ugu dheereed ee madaxweyne Maraykana uu jeediyo. Khudbaddiis waxay socotay 1 saac iyo 48 daqiiqo. Khudbaddii ugu dheereed waxaa Kongareeska ka horjeediyey Madaxweyne Clinton sanadkii 2000, waxaana ay ahayd 1 saac iyo 28 daqiiqo iyo 49 second. Marka Trump ayaa rikoorkaasi la wareegay. Waxaa khudbadiisa halkudhigiisa ahayd, maadaama Maraykanku uu 250 sano jirsanayo bisha Juulaay ee soo socota, Maraykanka oo 250 jirsaday, islamarkaana ah mid awood badan, barwaaqaha, islamarkaana caalamka laga qadariyo. Madaxweynaha waxa uu casuumi karaa dad marti ah. Waxaa ka mid ahaa dadka uu casuumay qaar ka mid ah ciidamadii howlgalkii lagu soo qabanayay madaxweynaha Venezuela horaantii bishii January ee sanadkan ka qayb galay, tiimka ragga ee Maraykanka ee ciyaarihii Olombikada Milano lagu soo gabagabeeyey toddobaadkan, ciyaarta barafka lagu ciyaaray ee hockeyga ka soo qaaday dalka Canada, uu sheegay xitaa inuu bilado guddoonsiin doono. Waxa uu sidoo kale casuumay oo goobjoog ka ahaa haweeneydii uu ka dhintay ninkii caddaanka ee cunsuriga ahaa Charlie Kirk, oo Sebtembar 10-keedii lagu dilay gobolka Utah, isagoo jaamacada halkaasi hadal ka jeedinaya. Laakiin 70 xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga, xubnaha baarlamaanka ku jira labada aqal, ma aysan kasoo qaybgelin oo waa ay diideen. Kuwa joogayna madaxweynaha ma aysan u sacbinaynin, mana aysan istaagaynin marka uu hadalka halkaasi ka jeedinayay. Sidoo kalena waxaa jirta garsoorayaashii maxkamadda sare, maadaama waxaan ognahay hadda 5 maalmood ka hor, 20-kii bishan, ay maxkamadda sare garsoorayaasha sagaalka ah lix ka mid ah ay sharci darro ku tilmaameen tariffkii Madaxweyne Trump uu kusoo rogay wadamada caalamka. Intooda badan ma aysan joogin, afar xubnood oo keliya ayaa timid, halka shan xubnoodna ay maqnaayeen. Xubnaha yimid waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts, garsoore Elena Kagan, Brett Kavanaugh oo Trump uu magacaabay, iyo Amy Coney Barrett oo Trump uu magacaabay. Markii Trump intuusan khudbadiisa bilaabin waxa uu salaamay oo keliya gudoomiyaha maxkamadda sare. Amy Coney Barrett iyo sidoo kale Brett Kavanaugh iyo Elena Kagan ma uusan salaamin. Xubnaha aan imaaninna waxaa sidoo kale ka mid ahaa Clarence Thomas, Samuel Alito, Neil Gorsuch oo Trump uu magacaabay iyo Ketanji Brown Jackson oo Madaxweyne Biden uu magacaabay. Marka waxaa Trump xitaa markii Jimcihii uu hadlayey oo tariffkiisii sharci darre ay ku tilmaameen xubnaha maxkamadda sare, waxa uu yidhi: "Xitaa ma doonayo saddexda aniga ay taageertay oo keliya waan casuumaya, anigoo weliba ku faanaya, laakiin xubnaha kale way imaan karaan haddii ay imaanayaan iyo weliba haddii kale." Marka waxaa jirtay sidoo kale xildhibaan Dimuqraadi oo Al Green la yidhaahdo inuu isaguna uu soo qaatay boor far madow ay ku qorantahay, uu leeyahay "Dadka madowga ah daanyeera ma ahan." Waa kii Trump 2 toddobaad ka hor bartiisa Truth Social soo geliyey madaxweynihii hore Maraykanka Obama iyo xaaskiisa oo daanyeero u eg. Isagana markii dambe xildhibaankan Al Green waa laga saaray khudbadda madaxweynuhu uu jeedinayay. Marka intaasi waa arrimihii aan bilowga ahaa, laakiin madaxweynuhu khudbaddiisa markii uu bilaabay Waxa uu ka hadlay arrimaha inflationka, sicir bararka. Wuxuu yidhi maamulka Biden iyo sidoo kale xulufadiisa Kongareeska ee Dimuqraadiyiinta waxa ay nooga tageen sicir bararkii ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka, laakiin 12 bilood oo aan xilka hayay inflationkii hoos ayaan u dhignay, laakiin meel muddo 5 sana ah uusan gaarin ayaanan gaarsiinay, oo waxa uu sheegay in 1.7% ay gaarsiiyeen 3dii bilood ee u dambeysay sanadkii lasoo dhaafay. Wuxuuna sheegay in gaaska sidoo kale hoosu dhac weyn laga dareemayo, $6 uu gaaray meelaha qaar, laakiin hadda uu sheegay in meelaha qaar $1.99, iyo sidoo kalena Iowa markaan booqday toddobaadyo ka horba waxa uu maraya, ayuu yidhi, meelo ka mid ah $1.85. Marka madaxweynaha oo arrimaha sicir bararka ka hadlayay waxa uu yidhi:
The Biden administration and its allies in Congress gave us the worst inflation in the history of our country. But in 12 months, my administration has driven core inflation down to the lowest level in more than 5 years. And in the last 3 months of 2025, it was down to 1.7%. Gasoline, which reached a peak of over $6 a gallon in some states under my predecessor, it was quite honestly a disaster, is now below $2.30 a gallon in most states, and in some places, $1.99 a gallon. And when I visited the great state of Iowa just a few weeks ago, I even saw $1.85 a gallon for gasoline.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxa uu in muddoaba u ololeynayay mail-in ballotka wax la yidhahdo inuu joojiyo, waraaqaha dadku marka doorashooyinka la gaaro codkooda intay dhiibtaan kabacdi la diro. Markaasi kadib arrintaasi wuxuu yidhi musuq maasuq fara badan ayaa ka dhalanaya. Sharci ayaa jira hadda Kongareesku ay aqalka wakiilada meel mariyeen, sanadkan horyaalla, oo qof kasta oo isku diiwaangelinaya inuu codeeyo inuu caddeeyo inuu muwaadin Maraykana yahay. Arrintaasi waxa uu sheegay sababta arrintaasi aan u doonayno waxay tahay, uu yidhi, in la hubiyo doorashooyinka inaan la musuq maasuqin. Laakiin Dimuqraadiyiintu, wuxuu yidhi, sababta keliya oo ay u doonayaan in aan dadka muwaadiniinta Maraykanka qof kastoo isdiiwaan gelinaya aan la weydiin inuu muwaadin yahay in kale, waxay doonayaan doorashooyinka inay xadaan, ayuu yidhi, amaba ay qishaan. Maxaa yeele, ayuu yidhi, mar kastaba waxa ay la yimaadaan marmarsiyo ah madaxweynuhu waa cunsuri iyo waxyaabo kale oo aan loo joogin. Laakiin waxa uu yidhi ujeedada keliya, siyaasadoodu aad ayay u xun tahay, wuxuu yidhi, mana la dooranayo haddii aysan doorashooyinka aysan xadin. Laakiin arrintan waa inaan joojinaa, ayuu yidhi, oo qof kastoo isdiiwaan gelinaya inuu codeeyo in uu muwaadin Maraykana yahay waa inuu caddeeyaa. Trump oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
And the reason they don't want to do it, why would anybody not want voter ID? One reason, because they want to cheat. There's only one reason. They make up all excuses. They say it's racist. They come up with things you almost say, what imagination they have. They want to cheat. They have cheated, and their policy is so bad that the only way they can get elected is to cheat. And we're going to stop it. We have to stop it, John.
Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu ka hadlay arrimaha xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Waxa uu yidhi 4 sano oo maamulkii hore ee Madaxweyne Biden dadka sharci darrada ah ay u ogolaadeen iyagoo aan la baarin in Maraykanka ay soo galaan, hadda waxa uu yidhi waxaan leenahay xadka ugu awooda badan islamarkaana ugu ammaanka badan. Waxaana uu sheegay taariikhda Maraykanka ma aysan soo marin in xadka sidaasi ammaan looga dhigo. 9kii bilood ee lasoo dhaafay hal qof oo sharci la'aan ah ma uusan soo gelin Maraykanka, looma ogolaan, ayuu yidhi. Laakiin waxa uu sheegay mar kastaba inay soo dhoweynayaan dadka sida sharciga ah ku imaanaya Maraykanka, kuwaasi oo waddankeenna jecel, aadna u shaqaynaya, islamarkaana sidoo kalena waddankeenna joogtaynaya. Isla dadkaasi waan u ogolnahay inay si sharciya kusoo galaan Maraykanka, ayuu yidhi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay arrimaha xuduudahana, Trump waxa uu yidhi:
After 4 years in which millions and millions of illegal aliens poured across our borders, totally unvetted and unchecked, we now have the strongest and most secure border in American history by far. In the past 9 months, zero illegal aliens have been admitted to the United States. But we will always allow people to come in legally, people that will love our country and will work hard to maintain our country.
Trump waxaa jirtay mararka qaar in xubnaha dimuqraadiyiinta ah uu ku camiranayay. Waxa uu mararka qaar dhahayay, "Bal fiiriya, qof istaagaya oo ii sacbinaya ma lahan, waa inaad isceebsataan," ayuu dhahayay. "Dadkan waa ay waalan yihiin," ayuu yidhi. "Waxaan idiin sheegaya," ayuu leeyahay, "dimuqraadiyiintu inay yihiin dad waalan."
Waxaan aad ugu faraxsanahay, ayuu yidhi, in aan waddan leenahay, maxaa yeelay dadkan, isagoo weliba Ilhaan Cumar farta ku fiiqayay, ayuu wuxuu yidhi dadkan oo dimuqraadiyiinta waddankeenna ayay burburinayaan, laakiin waxaan imaanay waqtigii ku habboonaa ayaan imid, ayuu yidhi, oo waddanka waan ka badbaadiyey. Bal intaas si kooban, isagoo dhahaya dimuqraadiyiinta dadkan waa ay waalihiin, weliba Ilhaan Cumarna farta ku fiiqaya meeshii ay fadhisay, haddii aanan waddanka ka soo gaari lahayna dimuqraadiyiintu waddankeenna waa ay burburin lahaayeen, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Look, nobody stands up. These people are crazy. I'm telling you. They're crazy. Boy, oh boy. We're lucky we have a country with people like this. Democrats are destroying our country, but we've stopped it just in the nick of time, didn't we?
Sidoo kale waxaa jirtay mar dhammaanba xubnaha uu yidhi, hadalkan aan sheegi doono haddii aad igu raacsan tahay istaag. Waxa uu sheegay Trump in xubnaha uu ka codsanayo in ay istaagaan, islamarkaana sidoo kalena ay sacbiyaan. Waxa uu yidhi maamulkeenna waxyaabo aasaasi u ah ayaa jiro, marka haddii aad taageersan tahay taageero muuji oo istaag, ayuu yidhi, hadalkan aan sheegi doono. Wuxuu yidhi waajibka koowaad ee dowladda Maraykanku waxay tahay inay ilaaliso muwaadiniinta Maraykanka, laakiin ma ahan in dadka sharci la'aanta ay ilaaliso. Xubnaha dimuqraadiyiinta ayuu arrintan ula jeeday. Dimuqraadiyiintu ma aysan istaagin mana aysan sacbin. Qaarkood waxaa la arkayay iyagoo fadhiya islamarkaana madaxa ruxaya. Waxa uu yidhi markii marka ay istaageen Republikaanku, mar kastaba waa istaagayeen taageerayaashiisa, maadaama xubnaha Republikaanku ay taageerayaashiisa yihiin, waana sacbinayeen. Waxa uu ku yidhi xubnaha dimuqraadiyiinta waa inaad isceebsataan, maxaa yeelay arrintan ayaa diideen in aad u istaagtaan. Waxaa la arkaya marka xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo mararka qaar ku qaylinaysa oo dhehaysa adiga nafsad ahaantaadu waa inaad isceebsataa, maxaa yeelay xitaa wuxuu ka hadlayay magaalooyinka ama gobolada dimuqraadiga ee sanctuary citieska oo dowladda federaalka arrimaha immigrationka aan kala shaqeynin. Wuxuu yidhi waxay difaacayaan dambiilayaasha iyo kooxaha daroogada ka ganacsado, marka Kongareesku waa inay sanctuary citieskaasi ay meesha ka saaraan. Marka Ilhaan Cumar codkeeda oo iyadoo qaylinaysa oo dhahaysa adiga xitaa dilaa ayaa tahay, maxaa yeelay muwaadiniin Maraykan ayaad Minnesota ku dishay, iyaduna halkaasi ayay Ilhaan ay dhinaceeda uga qaylinaysay.
So tonight I'm inviting every legislator to join with my administration in reaffirming a fundamental principle. If you agree with this statement, then stand up and show your support. The first duty of the American government is to protect American citizens, not illegal aliens. Isn't that a shame? You should be ashamed of yourself not standing up. You should be ashamed of yourself. That is why I'm also asking you to end deadly sanctuary cities that protect the criminals and enact serious penalties for public officials who block the removal of criminal aliens. In many cases, drug lords, murderers all over our country. They're blocking the removal of these people out of our country, and you should be ashamed of yourself.
Ugu dambeyntii Madaxweyne Trump waxa uu ka hadlay arrimaha musuq maasuqa. Waxa uu yidhi waxaa tusaale muuqata musuq maasuq u ah Soomaalida, Somali communityga ama bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Wuxuu yidhi 19 bilyan oo lacagtii canshuur bixiyaasha Maraykanka ah ayay khiyaaneen. Ilhaan oo qaylinaysa ayaad maqlaysaan markaasi oo dhahaysa been ayaad sheegaysaa, oo luqadda Ingiliishka ku hadlaysa. Markaasu wuxuu leeyahay maya, arrintaasi warbixinadaasi waana haynaa oo nambaraduna xitaa intaasi waa ay ka badan yihiin, waxaana jira musuq maasuqu inuu intaasi ka badan yaho gobolada California, Massachusetts iyo sidoo kalena Maine ay kasii daran yihiin. Marka waxa uu sheegay musuq maasuqa noocan oo kale ah waxa uu burburinayaa dunta waddanka Maraykanka, laakiin waxa uu yidhi inkastoo baaritaanku 4 bilood ka hor uu bilaabay, caawa waxaan ku dhawaaqayaa dagaalka lagula jira musuq maasuqa inuu hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Ilhaan Cumar oo waxaa la arkayaa mararka qaar xitaa indhaheeda in ilin ay ku taagan tahay loo maleeyo, islamarkaana qaar ka mid a xubnaha ag fadhiyo dimuqraadiyiinta ay leeyihiin bal iska raalli noqo, waxa kugu dhacaya waan arkaynaa. Waxa uu sidoo kale Soomaalida ku tilmaamay in ay yihiin burcad badeed xaalufisay, ayuu yidhi, gobolka Minnesota. Waxaana uu sheegay in musuq maasuqa noocan oo kalaha uuna xasuusinayo in qaar ka mid a wadamada caalamka.
Uu ka jiro musuq maasuq, laaluush iyo sidoo kale sharci la'aan. Waxaana uu xaqiijiyey in arrintaasi marka dambe ay waddankeenna u soo dhoofinayaan, ayuu yidhi, oo dadka immigrationka oo aan baaritaan lagu samaynayo, xuduudaha iska furan, arrintaasi annaga ayayna soo gaaraysaa, dadka Maraykanka ayayna saameynaysaa, caafimaadkii ayaa ku qaaliyoobaya, gawaaridii ayaa ku qaaliyoobaysa. Sidaas darteed waxau yidhi, annagu game ma ciyaarayno, waa in aan arrintan joojinaa. Isagoo ka hadlaya arrimaha musuq maasuqana, Ilhaan Cumarna xitaa ay ku qaylinayso oo dhahayso waa beenta, waxba kama jiraan, islamarkaana madaxa ay ruxayso. Bal ila daawada muuqaalka Trump.
When it comes to the corruption that is plundering, really, it's plundering America. There's been no more stunning example than Minnesota, where members of the Somali community have pillaged an estimated $19 billion from the American taxpayer. Oh, we have all the information. And in actuality, the number is much higher than that. And California, Massachusetts, Maine, and many other states are even worse. This is the kind of corruption that shreds the fabric of a nation, and we are working on it like you wouldn't believe. So tonight, although started 4 months ago, I am officially announcing the war on fraud to be led by our great Vice President J.D. Vance. The Somali pirates who ransacked Minnesota remind us that there are large parts of the world where bribery, corruption, and lawlessness are the norm, not the exception. Importing these cultures through unrestricted immigration and open borders brings those problems right here to the USA. And it is the American people who pay the price in higher medical bills, car insurance rates, rent, taxes, and perhaps most importantly, crime. We will take care of this problem. We're going to take care of this problem. We are not playing games.
Dhinaca xisbiga Dimuqraadiga ah, khudbaddii madaxweynuhu markuu jeediyey kadib, waxa ay u doorteen khudbadda dhinaca xisbiga Dimuqraadiga ah ee jawaab celinta inay u jeediso guddoomiyaha cusub ee gobolka Virginia, Abigail Spanberger. Waxaana ay sheegtay madaxweynuhu maadaama Kongareeska uu ka hor hadla, ayay tiri, madaxweynaheennu runta ma uusan idiin sheegin, laakiin waxaan rabaa si cad oo cadaalada inaan idiila hadlo shacabka Maraykanka ah ee daawanayay. Saddex su'aal ayaan doonaya inaan idin weydiiyo. Madaxweynuhu ma ka shaqaynayaa in adiga iyo weliba qoyskaaduba nolol fudud oo la heli karo in aad heshaan? Madaxweynuhu sidoo kale ma ka shaqaynayaa ammaanka shacabka Maraykanka waddanka gudihiisa iyo weliba midka dibadda? Madaxweynuhu adiga ma kuu shaqaynaya? Waxay sheegtay in sicir barar badan uu jiro dhinaca tamarta, dhinaca child careka, dhinaca raashinka iyo weliba dhinac kasto. Waxaana sidoo kale ay xaqiijisay in madaxweynuhu ilaa iyo markii xilka uu la wareegay uu dhibaatooyin fara badan dhinaca canshuuraha uu ku soo rogay ay saameeyeen ganacsiyada yaryar iyo sidoo kale beeraleyda. Waxaana ay xaqiijisay walow 4 maalmood ka hor ay maxkamadda sare diiday canshuurihiisa, laakiin dhibaatadii shacabka gaari lahayd mar hore ayay gaarta, ayay tiri. Marka sidaasi darteed ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynuhu uusan danta dadka Maraykanka uusan ka shaqaynaynin, haddana uu bilaabay mar kale canshuuro 15% inuu kusoo rogo wadamada caalamka, taasi oo sii dhibaataynaysa shacabka Maraykanka, dhinaca beeraleyda iyo weliba ganacsiyada yaryar oo la dhibaatoonayay canshuurihii hore oo Trump uu kusoo rogay. Haddaba waa tan Abigail Spanberger, guddoomiyaha gobolka Virginia oo xisbiga Dimuqraadiga ay u doorteen khudbadda jawaab celinta oo koobnayd 13 daqiiqo ahayd jeedisay, islamarkaana shacabka Maraykanka si toosa ula hadlaysa.
As we watched our nation's lawmakers gather for a joint session of Congress, we did not hear the truth from our president. So let's speak plainly and honestly. And let me ask you, the American people watching at home, three questions. Is the president working to make life more affordable for you and your family? Is the president working to keep Americans safe both at home and abroad? Is the president working for you? As I campaigned for governor last year, I traveled to every corner of Virginia, and I heard the same pressing concern everywhere. Costs are too high in housing, healthcare, energy, and childcare. And I know these same conversations are being had all across this country.
Because since this president took office last year, his reckless trade policies have forced American families to pay more than $1,700 each in tariff costs. Small businesses have suffered, farmers have suffered, some losing entire markets. Everyday Americans are paying the price. And even though the Supreme Court struck these tariffs down 4 days ago, the damage to us, the American people, has already been done. Meanwhile, the president is planning for new tariffs, another massive tax hike on you and your family. And Republicans in Congress, they remain unwilling to assert their constitutional authority to stop him. They're making your life harder. They're making your life more expensive. They're even making it more difficult to see a doctor.
Ugu dambeyntii Trump waxa uu ka hadlay arrimo dhowra, sidaan ii sheegay arrinta Iiraan oo kale oo ka hadlay. Waxa uu yidhi ma doonayo in ay nuclear yeeshaan, haddii ay wadahadalka ama heshiis ay qaadan waayaanna waxaaba laga yaabaa inuu dagaal uu dhex maro. Arrinta Ukraine ayuu ka hadlay iyo Ruushka, uu sheegay in sideed dagaal uu joojiyo, xitaa in sideed dagaal uu joojiyo, oo xitaa waxa uu ku daray Masar iyo Etoobiya, inkastoo ay isku haysteen biyo xireenka Etoobiya dhistay, laakiin labadaasi wadan ma aysan dagaalin. Marka waxa uu yidhi sideed dagaal ayaan joojiyey, kii sagaalaad oo Ukraine iyo Ruushkana hadda ayaan ku howlanahay. Marka Trump arrimahaasi oo idil ayuu ka hadlay. Waxaa sidoo kale jirta inuu ciidamo bilado guddoonsiiyey mid ka mid ah askartii diyaaradaha helicopterska waday markii lasoo qabanayay madaxweynaha Venezuela horaantii bishii January, oo afar xabadood ay ku dhacdo isagoo dhaawaca oo biraha lagu socdo ku socday. Halkaasi abaalmare ayaa lagu guddoonsiiyey. Askarigii ka tirsanaa ciidamada ilaalada qaranka ee dhammaadkii bishii December nin Afghanistan ka yimid uu sidoo kale ku dhaawacay meel aan ka fogeyn Aqalka Cad oo dhaawacii kasoo bogsadana, isagana bilad ayaa halkaasi lagu siiyey. Marka madaxweynaha khudbadiisu aad u dheerayd. Waxaa siyaasadda dadka falanqeeya ay leeyihiin madaxweynaha khudbadiisu aad ayay u wanaagsanayd, isagoo sidoo kalena laakiin arrintii Epstein file aan soo hadal qaadin, arrimihii gobolka Minnesota, howlgalladii ciidamada ICE muddo 3 bilood ay ka wadeen oo laba qof oo muwaadiniin Maraykana ay ku dhinteenna uusan soo hadal qaadin. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.